Dadka aan kuu sheegay baan ku biiliyaa. Afar caruur ahoo aan anigu dhalay iyo hooyaday oo indhala.
Hooyo Hinda Saleebaan waxay ka mid tahay dadka waayeelka ee ka shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ka shaqeeya dubista kimista. Waxay sheegtay inay ku biliso hooyadeed oo indhala iyo afar ciyaal oo guriga u jooga. Waxay sidoo kale ku dartay inaan aanay jirin cid gacan qabata oo ay masaariifta iyo biilkaba ay reerkaba uga soo saarto kibista. Hooyo Hinda Saleebaan, waxaad ii sheegtay inaad subaxdii 6da soo kalaahdo, dee sababaha soo kalahaysana waxa wey inaad shaqaysato. Bal iiga waran, maxaa caqabaday, maxaa dhiba ka haysta dubista kibista?
Wallaahi dee dhibteedu way badan tahay. Waxaan kugu yidhi hadday xashitaan tahay iyo hadday waxaan kugu yidhi hawl kala tahayba aad bay u badan tahay. Waxaan kugu yidhi gelin hore iyo gelin dambaba halkaasaan fadhinaa. Jimicsi male, kicitaan male. Waxaan kugu yidhi wallaahi hawsheedu aad iyo aad bay unoogu badan tahay. Dee waxaan kugu yidhi dabeetana waxaan kugu yidhi dee markaa waxaan kugu yidhi wallaahi nimco weeye, alxamdulilah, alxamdulilah. Dee qofaan xoog haynin ma soo kalaheen mana shaqaysteen. Waxaan kugu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baan mahad ugu naqayaa dee xooggayga ee aan Ilaahay ii barakeeye aan ku shaqaysanayo. Dee markaa wakaa.
Marka hooyo, waxaad soo kala hada 6dii, waxaan u soo kala hada ciyaal yaryar iyo hooyadaa iyo indhala, sax? Marka sax, marka imisa muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay dubista kimista?
Iminka waxaan ka shaqaynayay sanadkii hore bilowgiisii baan bilaabay, sanadkanna waa kaa ii socda. Bishanaynu ku jirnaa mana labaad. Markaa waxaan kugu yidhi dee alxamdulilah, alxamdulilah, waan ku nimcaysanaha. Dee waxaan kugu yidhi waa iskaga ladana.
Ciyaalku wax ma bartaan, hooyo?
Haa, inan iyo inan baa wax ii barta. Inaanay guriga iska joogtaayoo waxba waan u waayey aan ku daro. Inan iyo inan unbaan ka bixiyaa itaalkaygu dee intuu yahay waa sax. Markaa dee alxamdulilah.
Waay, markaa ciyaalkaagu ma dugsi sare dhigtaa mise dugsi hoose?
Waxay inanku dawli buu dhigtaa, inantu waa wax yaroo iyadu barbaarintay ku jirtaa. Inankuna dawli buu dhigtaa, madarasadna wuu dhigtaa. Labadaba anaa ka bixiya, qowli daruurigoodana anigunbaa halkanunbaan ka raadiyaa. Dee alxamdulilah.
Waay, cid kaloo ku garab istaagtaa, hooye, ma jirtaa?
May, cid kaloo garab taagana ma jirto, aan Ilaahay ahayn ma jirto. Dee alxamdulilah, waa ku ladana.
Waayahe hooy, waxaa sheegtay inaad adigu keligaa isgacan qabato, aanad cid kale ku garab gelin. Waayahe, xaggii kirooyinka iyo leerhkii iyo wixii hawlihii miyaanad ku dabarin?
Kiradii, laydhkii, biyihii, intaba aniga uunbaa bedero oo sabaayadaa yar baan ka deberaa. Ilaahay baana ii barakeeyey. Dee alxamdulilah, waxaan kugu yidhiyey kira hadday tahay, laydh hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, dhar hadday tahay, waxaan kugu yidhi qowldaruuri hadday tahay, intaba waxaan ka deberaawun sabaayadaa yar. Haa, dee cid kaloo Ilaahay ahayn oo igu garab taaganina ma jirto.
Wax kaloo ku soo galana ma jirtaan kamaysta ahayn?
Soo galaana ma jirto. Alxamdulilah, intaasaan waxaan kugu yidhi xooggayga aan ugu nifnifle ahaa. Dee alxamdulilah.